Cashuurteena la ka qaado, wax lagu qabto biyaha meelaha ay yani ku jiraan, yani laga bixiyo, yani wadooyinka yani roobka u burburiyo kale, yani xaar in lagu habeeyo.
Magaalada Muqdisho oo dalkoo dhan caasimad u ah, markii la gaaro xilliyada roobaadka dadku waxay ku qabaan dhibaatooyin kala duwan. Waxay indhaha ugu qabanayaan xilliyada xagaaga, sida haatan roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, laamiyada magaalada oo biyo badan ay harqiyeen. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka reer Muqdisho. Maamul xumada magaalada ka jirta awgeed, magaaladu ma lahan kanaaladii loogu talagalay in biyaha roobka ay qaadaan oo ay geeyaan badda, kuwaas oo jiri jiray xilligii dowladdii dhexe. Dadka gaadiidleyda ah ee magaalada Muqdisho dhibaatooyin xooggan ayaa arrintaa ka muujiyeen. Sidoo kale biyuhu waxay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale midka dadweynaha.
Waddadan waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka lagu qabo xilliyada roobaadka. Waa waddada kilomitir 4 ee aadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida idiin muuqata, waxaa halkan dhooban biyo tiro badan oo ka dhashay roobabkii saacadihii lasoo dhaafa ka da'a magaalada Muqdisho. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah gaadiidyada magaalada iyo sidoo kale dadka kale ee baabuurta magaalada isticmaala. Waxay cabasho xooggan ka muujiyeen in xilliyada roobaadka ay dhibaato ku qabaan biyaha. Waxay baaq u direen maamulka gobolka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyagoo ka codsaday in canshuurta dadka laga qaado wax lagu qabto.
Meelihii aan ka ganacsan jirnay oo aan u shaqo tegi jirnay oo aragtay oo biyo saaska ah, sida iskuuska oo aragtay oo diyo laafa dabka degadka dhagaxtur waa buuxaan, dhanka oo Xamarweyne waa buuxaan, iyo biyo meel walbay buuxaan. Waa dadkana waxay ku leeyihiin meesha way u baahan yihiin in la marsiiyo, laakiin meesha anaga dhibaato nagu tahay oo furudaadka iyo dhariyaasha iyo mootada wax naga soo gaarayo iyo motorka biyo naga caawo. Waa wareeg baa la galaa, dadkiina waa dhibaatooyin, anaga dhibaataa ku jirnaa. Booyada waa yaalaan gobolka Banaadir, booyad la'aan ma taalo, way buuxaan. Waxaa la rabaa markuu roobka saan oo kale u da'o oo dhammaado ama intuu da'ayo, booyadaha in lasoo wado, la keeno meelaha biyaha ay ku jiraan inay naga dhuuqaan. Anaga dhibaato ma arki lehna. Meelihii kale haddii yani meesha biyo galaan, meelihii kale oo furnaayeenna way xiran yihiin, dowladda way xiran yihiin. Canshuurna waa bixinaa, $15 yoomiyi waa bixin, bil walba bixinaa.
Meel badan yani biyaha fadhiisteen, roobka loo baahan, laakiin waxaa rabay in yani booyada la keeno, biyaha meelaha fadhiistaan laga bixiyo. Micnaha waxaa waa saameyn aad weyn ay yeelatay biyaha. Meelaha qaar yani mooto ma mari karto, mootooyin qaar ku dumaan, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay dowladda inay yani booyada keento, meelaha biyaha fadhiistaan ka bixiso. Yani cashuuraa bishniibna anaga. Waxaa rabnay yani markii roob daawo mar kastaba yani in oo yani biyaha meesha laga bixiyo, ma fahantay? Waxaan dalbanaynaa in micnaha cashuurteena la ka qaado, wax lagu qabto biyaha meelaha ay yani ku jiraan, yani laga bixiyo, yani wadooyinka yani roobka u burburiyo kale, yani xaar in lagu habeeyo.
Anaga waxaa dalbanaynaa in micnaha biyaha meelaha fadhiisanaya dowladda ay ka shaqeyso, dowladda hoose ay shaqadeeda qabsato, biyahana la furo, meesha biyaha laga qaado. Wadooyinka badan ama mari karno, meelo qaar waa laamiyada qaar waa jaban yihiin, jidad qaar oo dhisanna waa jirta oo biyaha fadhiisanayaan, sida jidkan kale oo 15 October lambar 4 ka imaanayo Insohom ilaa iyo UNICEF-ta meesha ilaa Siyoon horteeda biyaha degaayo. Wadooyinkaas in micnaha laga shaqeeya cabsanayna. Dhibaatooyin xoog leh ku qabnaa, sababtee gaadiidka lacagaan kusoo bixinay, jidadka ma mari karno, canshuur waa bixinaa, mootada waa biyaha ku dhex damaysaa, rakaabkii waa qoynaa, anaga waa qoynaynaa, wax badan anaga jajabaaye, maalin walba wax ma samayn karnaa, dhib ay nagu tahay.
Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah meelaha biyo fariisinka oo kale bajaajka ay maraynin, oo shacabkana sidoo kale ayagana ay dhib ku tahay inay maraan oo kale. Marka dhibaatooyinku wax aad u fara badan oo lasoo koobi karin waaye. Waxaan codsanaynaa shacbi ahaan, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo hagaajiyaan meelahaas oo biyo fariisinka ah, si ay yani u fududaato ama u suurto gasho dadka iyo gaadiidka ay isaga kala goosho magaalada.
Waa raxmad Alle ugu deeqay bulshadiisa, laakiin dadka reer Muqdisho markii la gaaro xilliyada roobaadka caqabad badan ayay kala kulmaan. Waddooyinka magaalada oo dhammaantood noqday biyo iyo sidoo kale magaaladii oo aan lahayn meelihii loogu talagalay ee xilligii dowladdii dhexe biyaha gee jira badda, ayay dadku waxay tuhaysan yihiin in lacagaha laga qaaday aan wax adeega lagu celin. Gaadiidleyda magaalada Muqdisho ka shaqeeya sida mootooleyda iyo sidoo kale gaariga dadweynaha caasiga, dhammaantood lacago canshuuraha ayay bixiyaan, mana haystaan wax adeeg dowladooda oo lacagtoodii lagu celiyey. Taasi ayaana ka mid ah caqabadaha xilligan ay wajahayaan. Hanad Maxamed Karaama, telefishinka Goobjoog.